Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Guddoomiyaha xisbiga UCID, musharaxiinta, cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenkabaa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa noo farxad ah xafladda qiimaha badan ee halkan idinkala soo qayb galnay ee musharaxiinta Maxamed iyo Mahdi oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo degmada Gabiiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee aada uga soo qayb gasheen. Runtii xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Wuu 20 jirsanayaa bisha sideedaad haddii la idhaahdo. Markaa hore waxaad u maqasheen rag badan oo mas-uuliyiin ah oo amba haldowrka reer Somaliland ah oo in badan ku hadaaqi jiray oo meydhiyaha ka yidhaahda waxaanu baahi doonaa Somaliland la wada leeyahay, soo ma aha? Haddaba maanta waxaan idiin xaqiijinaynaa in xisbiga UCIDna la wada leeyahay oo Somalilandna wada leedahay. Taa waxaan ka markhaati ah doorashada aynu gelayno ee baarlamanka iyo deegaanka, min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, Somaliland meel kastoo joog degto iyo meel kastoo Somaliland degta, xisbigaa UCID meel aan ka sharaxnayni ma jirto. Waxaa ugu markhaati ah tan aynu maanta u fadhinno ee beesha Akisho. Kulmiyaa u tagteen, musharaxnimo waa laydinka diiday, soo maaha? Waddanina waa u tagteen, fursadda waa laydinka sii waayey, soo maaha? UCID baa gacmo furay ku soo dhawaysa. Taa macnaheedu maaha beesha Akisho waa laga tiro badan yahay, maaha. Beelaha lahabsoocno kuma jirtaan oo waa dee beel jirto oo cududeeda labaatina Somaliland ku dhaqan, laakiin xaqiinii baad weydeen oo xisbiyadii kale ka weydeen. Tii un baanu xisbiga u cidnaa maanta idin siiya fursadaad ku tartantaan isagoo dabaqaya cadaaladda iyo daryeelka. Marka waxaan idiin sheegayaa musharaxiintaasi halkan dhayal kumay soo gaadhin, tacab bay ku soo gaadheen. Waan u mahadnaqayaa odayaashii cuqaashii xisbiga inta badan ku soo noqonaysay ee samraysay ee had iyo habeen dul taagnayd ee runtii dee inta badan samir, aad ugu mahadnaqayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya anugu, rag badan oo xisbiga dee waxaa jira kawaadir badan baa ku jirta xisbiga. 14 xubnood oo guddida xulista ayaa ku jirta oo kala saara musharaxiinta. Anugu maanta halkan waxaan u imi rag badan oo xisbigaa baan shala dhiganay. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii u kaambeyn garanaysa inay beeshan Akisho xubin golaha wakiilada ku yeelato, laakiin sharad baan dhigannay. Sharadkana waxaan jecelahay de inaad dhammaantiin, maadaama taageerayaasha musharaxiinta aad tihiin, aan halkan idinka sheego. Sharadkaas wuxuu ahaa, bal maanta anu waxaan ku adkaa beesha Akisho way soo saari kartaa musharax golaha wakiilada, loo baqan maayee aynu fursad siino baan ku dooday. Rag kalena waxaa la wariyana fursad siini. Horta taydii bay noqoto, fursaddii maanta waa haysataa. Idinkana mid baad ka codsanayaa, sharadkaa xisbigaan wadagalna mas-uuliyiinta qayb ka mid ah idinkuna fuliyo oo musharaxiintii garab istaago. Ballanteenu waxa weeye inaad musharaxa golaha wakiilada deegaankaba cod midaysan oo muuqda oo mug leh oo muuqda aad ku soo saartaan, soo maaha? Waa inoo iyo doorashada 31-ka May haddii la idhaahdo. Hadaalina guntida dhiishas ka dhiga, musharaxiintaasaa u soo saari lahayd falogada ha la qabto. Somaliland Ilaahay hainoo barakeeyo, guusha Allah hayna siiyo, xisbiga UCID ha guulaysto, Faysal Cali Waraabana hankiisa Ilaahay ha u hirgeliyo, kii ku guulaysta Allah ka yeelo, doorashadaas nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Idinkuna noolaada, noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.